Maanta waxaan u baahannahay wasaaraddii awqaafta iyo diinta, macaahiddii diiniga aheed diyaar ayay u tahay inay taladeeda la soo wareegto, kuna soo wareegto, kana aramiso. Maxaa yeelay shacab kasta ee Soomaaliyeed amba qof kasta ee Soomaaliyeed wuxuu ka galaa hay-adaha dawliga meela ugu abtirsadahu ka galaa. Dowladda Soomaaliya waa wadanahay shacban wa xukuumatan, dowladdiiyaana, laakiin qof waliba meeluu ka soo galaa. Haddaad tahay dhakhtar, wasaaraddii caafimaadka ayaad shaqo ku leedahay. Haddaad tahay sheekh ummadda diinta islaamka baraaya, waxaad ka gelaysaa wasaaraddan awqaafta iyo diinta. Walidaalika macaahidaasi mudday naga aradnaayeen, mar dhow inay aradka ka baxaan ayaan rajaynaynaa bicawni illahi wa tawfiiqihi. Waxaan rabnaa inaan kusii fogaado ma rabo. Waalidiinta halkan ka soo xaadiray, mucallimiinta dugsiyada qur-aanka soo xaadiray, mashaa'ikhda diinta islaamka aada u taqaanay halkan soo xaadirtay, tiimkii horuga soo shaqeeyey manhajkan iyo muqararkan, waxaan rabnaa inaad isku tala dayrataan, maskaxdiina shiishaan, tashiishaan, aada noo soo saartaan wixii yacni muswadadii iyo daraaftigii, waxna aad ka saxdaan, waxna aad ku dartaan. Waxyaabaha wasaaraddu ay qabatay waxaa ka mid ah oo mar dhow isigana sidaan aan uga tasha doono in kugu yeeri doono maxaabiista Soomaaliya. Markaan wasaaradda nimiday, waxaan dhahnay ciidamada qalabka sida bal wacyigelin u sameeyo. Dowro yaree kooban ayaan waxaan siinay ciidanka usluubta Soomaaliyeed. Waxaa nooga soo baxay meeshaasi baahi weyn inay ka jirto xabsiyada ay ka jirto. Xabsiga waxaa ku xiran mid low riskiya, mid high riskiya, mid maaragtay shabaab toogasha ku xakuman, mid dembilaha gacan ku dhiigilaaho ummad soo galaabtay oo toogasha ku xakuman, mid dhaqan celin u jooga, mid waalidkiisa oo yiri wiilkan waygu soo afceliye bal xoogaha lay fiiriyo. Iskuna leebal ma ahan, iskuna dembi ma ahan, iskuna ujeedda ma ahan. Waxay u baahan yihiin in la kala habeeyo imkaaniyaadka dowladdu. Sida aad ka warqabtaana, dowladdeenu 30 sano ayay baaba'sanaad, soo kabashay ku jirtaa. Maxaabiis kale, xabsiyo kala duwan iyo xarumo kala duwan, awooddu waaga nooma saamixin. Saas darteed waxaa jira muqarar aan u samaynay maxaabiistaas ee wacyigelin ah oo asigana aan mar dhow intaad fadhiyadaanu jiraan ayadana aad taladeeda aad taladiina ku biiri doontaan biidn illahi tacaala. Walaalayaalow, Allah inin sharfo. Waxaan u baahannahay sanadan aan iyo barkaan aan joognay waxay ahaaday sano corona, waxay ahaaday sano dowladdu mandatekeedii afartii sano inta dhammaaday kistara ah, waxay ahaaday markii sano doorasho. Doorashona sida aad ka warqabtaan marka la gelayo, sida badan focuska ayadaaba la saaraaba. Waxyaabahaas oo jira oo aan na wada haaya, haddana gacanna waxaan ku jirnay dadaal, gacanna wasaaradda ayaan ku dhisaynay. Biidni illaahi wa bicawnihi waxaan rajaynaynaa muddada yaroon joognaa in wax badan oo ummaddan wax ku ool ah wasaaraddu ay soo saari doonto.